Waxaa hadda macnihii qadka noogu jira mutaxallil siyaasi. Haddii casharka macnihii wax been aan ka sheegayo uu ka qabana, wejigu iga saari karaa. Siyaasadda kolley wuu la socdaa. Salaamullaahi calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Macallin Aadan, waan ku salaamay adiga khayrta kale meesha ku jira. Warni oo casharku de wuxuu inoo joogay nimankii Daljir ahaa oo dabaqa sare fadhiya iyo Damjadiid oo maaragtay guriga qaybta hoose ku jirtay oo sidii loda xerada lagu xareeye. Goormuu turubku isbedelay oo nimankii loo rogay?
Warqadii macnihii Cali Balcad Gmailka loogu diray Maraykanka.
Wallahi wabillahi, waxaan xalay wacay dad Maraykanka wacay oo maaragtay waaweyn oo halkaa jooga. Waxaa la yidhi odayga Xamse wax kale iska daayay, waxa weeye Soomaalidii xataa lama kulmi karto. Ninkii Secret Service baa la daba dhigay, 10 nin baa yaa la hoos dhigay, waardiyaa laga hayaa. Ogow, Xamse dhibaatadiisu waxay ka timid, soomuu dhihin ninka Netanyahu iyo Yuhuuddu waa argagixiso, Xamaasna waa niman xornimo doona, Maraykankana fiiri, Maraykanku ha noqdo caddaan iyo waxaas, laakiin Maraykanku waa Zionist state. Halkaasaa horta laga raacay.
Niyow, ani been ma sheegi kare. Xasan Sheekh dhiblow waay, dhiblow waay Xasan Sheekh.
Maya.
Bis.
Xasan waa munaafiq laba wajiila.
Bismi illaahi araxmaani araxiim. Warqadda Warqadda xataa toos dowladda Maraykanka uguma dirin.
Wuu ka daba hadlay.
Ninkay is aflagaadeeyeen Cali Balcad unbuu Gmail u mariyey, wuxuuna ku lifaaqay magacyada shakhsiyaad. Dowladdii Maraykanka farta laga saaray waxay: "Xamse, Mr President, please, argaxisaa kugu jirta, iska soo dhex saar."
Caadi ma aha. Wax kale iska daayay, waxaa la haystaa Xamse saddex seediyadiiya oo Maraykanka jooga ayaa macana ayaa lagu dhegan yahay. Marka Xasan berigii uu maaragtay nimanka Xamaas ammaanay, anigu waan rumaysanaya inuu saxsanaa. Xasan Sheekh wuxuu wacay Imaaraadka, wuxuu wacay Jordan buu wacay. Fiiri, ma uu cambaareeyey Xamse, wararka waa lagaa qariyey, waa xaqiiq wey kaas, xogagaal hoose weeyaan. Marka Xamse horta halkaasaa laga raacay. Xaggan kale haddaan usoo noqono, ninkan jarnaalka meesha ka tegey, maaragtay Jenaraal Sulub, horta waa ilaa mahadi hadduu tago, maaragtay anagu Weeye.
Ogow. Ogow, laakiin inaan ku dhahayo Jenaraal Sulub isagoo dibadda jira ayaa laga qariyey booliis la qoraayo oo Shabeellada Hoose loo wada, xataa inaan dhahay mar haddaa ogta haddii kale macnihii shaqadaasi waa laga hoos shaqaynayay.
Waa laga hor shaqaynaya, waxa dhan waa laga qariyey. Arrin baa jirta niyahow, ninka Suluba waxa weeye ninkani iyo reerkiisuba horta waxaad ogaataa maaragtay diyaaru ma ahayn xasuuqan Daarood ee soo socda inuu ka qayb qaato, gaar ahaan xasuuq badan oo Majeerteen baa imaan doona. Run markaan kuu sheego, ina Diyaale, Jenaraal maaragtay Jalaal Diyaano waxa weeye waa sarkaal ka mida saraakiisha waaweyn ee Puntland awoodda ku leh, qabiilo badan
Weliba aan kugu daree, Asad Diyaano waa ninka labaad ee ugu awooda badan Soomaaliya bacdal Xasan Sheekh Maxamuud. Kaartada Villa Soomaaliya hadda dhigan, Taliya Shubna waa Asad Diyaanaha Mayland waay. Saas waay baash, saasaa loo qaybiyey.
Waka soo ma aragtid? Marka ina Diyaano Majeerteenka sokow horta jilibkan maaragtay dee laandheeraha boqorka Daarood Baatir uu ka dhashay kasokow, ninka Dhulbaantoo dhan baa taageersan. Waad ogtahay dagaalka Laascaanood inuu joogay, xoolo badanna wuu geliyey, qoryaha sniperka ee SSC ku dagaalamayeen isagaa keenay. Kow, niman kale Disha la yidhaahdo Boosaaso dega ee Hartiga, hadduu Ilahay kuu roon yahay, waa gacantooda midig. Warsangeliga barina oo xaggan Warsangeliga xaggan Majeerteenka iyo nimanka Disha la yidhahdo soo xigana waa gacantiisa midig. Marka ninkan xoog weyn buu meesha ku leeyahay, waana kani waa kii Puntland waxa weye gacanta ku dhigi lahaa daryahan oo dhanna maaragtay hadduu Ilahay kuu roon yahay. Madaxweyne Deni iyo dadka taageera sida afhayeenkiisa yarkan Kabtain Ayuub la yidhahdo waxay lahaayeen oo ninkan Najid waaqa dowladda wax kale kuma lahan, inaga daayay. Waxaasi ma ahayn inay nimankan Absame u naxayaane, Deni bay diidayeen inuu ninka la dhaho Dayaano, ina Diyaaray diidayeen inuu meesha yimaado. Cusmaan Diyaano hadduu meesha yimaado, ninkani meeshan waxbaa ka dhici doona. Haddada naftigeeda waxaan kuu hayaa ninka kale Cali Xoosh la yidhaahda, Ciise Maxamuud naftigiisu jagada ra-iisul wasaaruhu ku socdaa. Marka waa la shiray meeshan, dad badan baa maaragtay Jenaraal Sulub iyo Xamse waa lala shiray. Waxaa la yidhi, niyow, nimankan Majeerteen maalinkaa timid bay iyayba nagu yidhaahdeen maaragtay marxuum baa tiinisaane, maan iyaga meeshuu firaaqayno, wixii ay hagaajiyaanna ha sameeyaan, wixii kale ha sameeyaan. Dhiig badan baa daadan doona, dad badan oo Majeerteena la xasuuqi doonaa. Warkaa iga qor hadda adiga. Marka dad badan baa macnaha anu odayaal badan baa laha xiriiray. Waxaa la yidhi, waraadhow, nimankan meeshuu firaaqeeya, eed ma geli karno, inaga daaya. Aadanow, taarikh haddaan kuu sheego, goboladii waqooyiga maaragtay Beelahan Absame, gaar ahaan Abskuul, waxa weeye ciidan badan bay ku lahaa jabaad Soomaali Galbeed fadhiday. Nimankan Sacad Muusena aad baan isku dhalnay annaga si fooqal caqli ah. Muuse Biixiga naftigiisu waa reer Qabri Bayax, Qabri Bayax buu ku dhashay. Marka dowladda Siyaad Barre waa laga diiday 7 korneyl oo Sulub adeeradii ayuu Siyaad Barre diiday inuu xidig janan la siiyo, waayo xasuuqii bay diideen. Ilaa haddadan qofkii reer Qabri Bayax ama Jigjigaha ee meesha waqooyiga taga walaalo oo kalaan nahay. Anigaygan baan joogay hal sana iyo bar ka hor. Marka nii horta waan ku faraxsanahay maaragtay Jeneraal Sulub inuu meeshaa
Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo
Soomaali diyaar uma nihin.
Sulub isagoo dibadda ku maqan, sababta ciidamada booliiska abaabulka la rabo Shabeellada Hoose in lagu gumaado looga qariye maxay tahay?
Niyo waxay tahay arrimo dhowr ay tahay. Marka koowaad horta ninkani uma samaysna qaab xasuuq iyo hamaannimo uma samaysna. Isaga hadda xidigtaas reegaasa yaa horta ku filan intaasa macnaha bes darajadii ugu sarreysay booliiska Soomaaliyeed sarreegaas weligood may dhaafin. Taariikhda waad lagu ogtahay soo maaha? Militarigaa gaaray sarreeye guud oo Jeneraal Cali Samatar ahaa. Marka isagu si nabadgelya hadduu uga baxay isagoon dhiig faraha la gelin, waana nintaa jiro de reerkiisuna waa mutacalimiin, waana dad maalqabeennaa. Marka horta waa ilaah mahadi, laakiin sababta laga qariyaan kuu sheegaya waxa weeye ninkan sirtan hooseysa ee Soomaali xasuuqa ah waxa weeye maaragtay waxaa la arkay inuusan howlfudeen ahayn. Marka Sulubku waxba uguma daweynayniyo korneylkii Digil Mirifle lagu dilay Baydhabo duleedkeeda iyo raggii kale. Dadkani waa dadkii wadaniga ahaa, ma doonayaan Soomaali dhiig Soomaali dhexdeeda inay faraha la galaan. Maaragtay waktigun bay kasoo hormareene, ma aha dadkii Soomaali dhexdeeda xasuuqi lahaa.
Waay, laakiin ma arkaysa macnihii dhabarka toogashadan Daljir iyo Damuljadiid ay isku sameeyeen iyo hoobashadan degdega ah, ma loo sababeyn karaa shirkii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud Xamse uu u diray oo Xamsena uu gas u siiyey oo si kale uula sheekaystay Lafta Gareen? Ma arkayse taasi ma la dhihi karaa Sambaloolshana meesha lagu soo katiinadeeyey oo sheekadii Xamse Cabdi Barre iyo Lafta Gareen inuu jaajuuso Sambaloolshe loo diiday arrinkaasi inay ka bilaabatay?
Taasaa ka bilaabatay, qayb weyn bayna noqotay. Xasanna wuxuu ka cabsanayaa meesha ka helay oo ah macnaha in Xamse iyo maaragtay nimankan kale ee Baydhabo joogeen Lafta Garan ugu horreeya inay isfahmaan, xiriir fiican sameeyaan, deegaan ahaanna deris waa yihiin. Marka taasi waa qayb ka mid a. Waxaa kaloo qayb ka mid ah waxa waaye macnaha anugu aniga waxaan u maleey markaan runka ku sheego idaacadda saameyn weyn bay ku leedahay dowladda Soomaaliyeed. Jambalkii casharkii maaragtay Daljir eenu ka qayb qaadanay, casharkaas jambal weyn buu tuuray. You know nimankan Abgaalina Xasan ka bilooway jambalka easy baa qof boos baa easy baa loogu tuuri karaa, si dhib yar baa jidka loogu dhigi karaa, waa iska qaadan wallahi. Marka waxaad moodaa nimankii Iraabniyo horta waxa weeye civil dagaal sokeeyaad ka dhex riday, wallahi loogumana horreyn. Hadda meelo kalean ku arkay oo bog clips lagaa soo qaada lagu sheergareynayo Daljir baa waddanka Abgaalkii baa Daljir baana haysata, Habargidir baana qabsatay. Marka niyo hadda arrintu way qaraadhahay. Waxaad moodaa Xasan inuu ka baxay isbahaysigii Absami iyo Ogaadeen iyo Habargidir uu la lahaa, uu u gudbi doono kii taariikhiga ahaa ee ahaa maaragtay Mudulood iyo Majeerteen. Waxaa loo socdaana ninka keliya xiliyaha leh Majeerteen hadda meesha joogaana waa Deni. Marka dagaalkani Deni buu ku jeedaa. Dee Lafta Gareenna hadda waxaan aragnay noo sheegtay odaygan kale oo dabi rashidayn Generaal Shub, isaguna xidigtiisii sarreegaasku iska heli doonaa, waayo afarta ciidan aadan uu Soomaaliya ragga kala haysta waxaa sharciyana inay sarreegaas yihiin. Awal Ismaaciil Axmed Ismaaciil baa asluubta haysan jiray, Isaaqa ciidgalaha sarreegaas buu ahaa. Booliiskana dee saas oo kale nin ogaadanaynin Isaaqa iskaga dambayn jiray macnaha. Marka isaga naftigiisa xidigtiisa miiska saaran tahay, laakiin waxaad moodaa isaga assignmentigiisa ama hawsha loo diray inay tahay inuu Lafta Gareen oo jeebaysan keeno. Odaygana jambal weyn buu ciyaarayaa hadda, wayna u eg tahay inuu naftigiisu ku socdo maaragtay Baydhabo inuu maaragtay hadduu Ilaah ku roon yahay inuu soo nadiifin doono. Hase yeeshee waxaad ogaataa macnaha maaragtay reer Mainland ha ogaadaan, Lafta Garan maalinka laga qaado waxaad noqonaysaan maamul yar oo Shabeellaha Hoose hoos taga, taasina khatarteeday leedahay. Waayo ninkani qadiyad buu leeyahay, wuxuu istaagay dadkiisa inaan mar dambe lagu soo xadgudbin oon dhibaato kale lagu samayn.
Waay, laakiin qorshaha ah in Abgaal iyo Raxweyn hubka laga dhigo waa maxay ra'yigaaga? Taasaa miiska saaran.
Qorshahaas haddana waxa weeye Xasan dowladnimadii buu doonayaa inuu Xamar ka fidiyo saan ka aragno. Abgaal oo dhanna kama dhigaya horta Abgaalkii hubaysnaa buu ka dhigaya. Oo saad ogtahay waxay siloo reer hubaysan maysan ahaan jirin iyaga. Alla u naxariistay Jeneraal Xuseen Gulmiyaa ugu dambeeyey khadka ugu dambeeyey, 30-kaas sano khadka kumay jirin. Xasan baa khadka kusoo celiyey maaragtay. Arrintaan Yuusuf Wadani baa iga xogaalsan. Ilaahay horta ha caafiyo, qabowgii baa helay, qabowga u sheegay, daawooyinkii sirtan kuu sheegay u sheeg isagana.
Aamiin.
Marka niyahow waxa weeye macnaha nimankan number one targetkiisu kuwa ku jeeda nimanka Hargabka la yidhaahdo oo maal iyo ciidan iyo dad bahaya oo magaalada Muqdishona dee ra-iisul wasaareyaal iyo madaxweyneyaal ka soo noqday. Kuwa labaadna waa nimankan Wacbuuna. Wacbuurigu inkastoo kala daadsan yihiin iyaga, haddana odaygan Muuse, odaygan dhehe Muuse Suudi, haddaad isaga soo qabato oo maaragtay dibiga weyn haddaad meel ku xidho, iyagu waa la kala daadin karaa, laakiin kuwa la kala daadin karin waa Harti Abgaal. Marka Mursadana waa ku xigaan. Gidirta iyaga dee ciidan xoog badan kuma yaalaan, ama iyagu dee riwaayaddii ogaayeen oo Daljir bay ahaayeen, oo waxaa laga yaabaa inay habeen madow waxoodii kala baxeen. Marka Xasan wuxuu doonayaa maaragtay Hawiye markuu ka takhalluso inuu Digil Mirifle iyagana ka takhalluso, hadday u suura gashana uu halkaa Jubbaland iyo Gada ka aado, xaggan kalena uu Galmudug iyo maaragtay Puntland sii aado. Marka hadda raggan uu habaysanaya, Aadanow, waxa weeye dagaalka marka la gelayo marka hore cadowga madaafiicda lagu garaaca, madaafiicda ridda dheer yaa la rakibtaa 4 saac ka hor goobta la rabo, saf ballaaran baa loo dhigaa, waa lagu garaacaa. Markuu madaafiicdu isqayso oo dhagabeelaan oo qiiq iyo hawo noqoto ayaa kadib ciidanka dhulka galadhaa. Marka waxaad hadda moodaa raggan maaragtay Maxamuud Salaamaan uu diyaarsanaya Xasan waa dagaalkii Puntland ku qaadi lahaa, waa madaafiicii buu rakibanayaa. Marka niyow, dhibaato weyn baa ka soo socota markuu meelahan ka farxasho kadib.
Laakiin shaxda Villa Soomaaliya u taalla dagaalka, macnihi sida loo dhigay aan ognahay, awal stateka Maryland in lagu bilaabay ahayd, laakiin hadda Maryland waxaa ka horeeya Puntland. Puntland marka laga soo farxashaal rabaa Maryland in laysugu yimaado. Maxay shaxda u bedeleen?
Waxa weeye waa taageero siyaasadeed. Puntland waa xoog siyaasadeed iyo xoog dhaqaale iyo xoog military intaba. Marka haddii Lafta Gareen la galo, waxa weeye waa waste of energy, waxaa la khasaariyey tamartii iyo maaragtay resourcigii iyo wixii khayraadkii wixii loogu talagalay. Laakiin hadduu straight u aado ama si toosa u aado Puntland, hadhow maamuladan ka yaryar ee maaragtay Koonfur Galbeed iyo Jubbaland iyo Galmudug iyo Qorqori, waxaasoo dhan waxa waaye waxay noqon doontaa in maaragtay si dhib yar loo qabsado. Hadday u suura gashaan. Haddii raggan fiiri jagooyinka la diyaarinaya niyow, xataa Xoosh waxaa laga yaaba Cali Xoosh inuu ra-iisul wasaare noqdo. Ra-iisul wasaarahana dan Soomaalidu ma noqonaye, burburinta Harti iyo gaar ahaan Majeerteen iyo madaxweyne Deni ayuu noqonayaa. Caadana waxaad moodaana shaxdii iyo isku dheelitirkii awoodda inuu bedelay hubkii Masar laga keenay, waayo hubkan qoryaha sniperka ku badnaa. Xusuusta hubkii aanu ka sheekeynayna Mareexaan dhacay dhowr bilood ka hor, qoryaha diiradda ayaa ku badnaa. Qoryaha diiradda lena waxaa lagu talagalay waa mission, waa ciidamo dhul lagu weeraro. Marka waxaad moodaa hubkaas Masar inuu ninkii Xasan ahaa xiniyo cadda ka dhigay, inuu xiniyo weyn geliyey. Haddee waxaa kaloo yaab leh, hubka intaa leeg ciidankii ma hayo, muxuu samayn doonaa? Maxusley habaysan doonaa? Anuu xataa ma aqaan inay Shabaab kusoo biiri doonto oo maaragtay hal mar dagaal la wadageli doono. Laakiin niyo arrintu say tahayba waa ay qasan tahay. Laakiin anu mar kale waxaan macnaha iga yaabiyey gurigii nimanka Daljira ay dabaqa sare fadhiyeen oo harmal lagu rogay oo iyaga laga dhigay oo lo mooro ku jirta laga dhigay.
Laakiin UK iyo ma arkaysa USA taageerada ay taageereen gogosha Garowe, Xasan Sheekh Maxamed labalabay ka keentay. Why? Sabab?
Wuxuu og yahay inuu dhibaato ka soo gaari doonto oo maaragtay xoog siyaasadeed oo madaxweyne Deni hadduu Ilahay kuu yahay kusoo biiray.
Yani yani Teendhada imow bay dhaheen, teendhada ayuu ka cararayaa miya? Marka Puntlandna taasay taageertay.
Ha, teendhadu ka cararayaa. Mishinka uu rabana in laga faragashto ma rabo. Arrintan maamul goboleedyadu ku duulayana Xasan ma doonayo inuu arrin caalamiya ka dhigo oo quudaha shisheeye iyo dowladaha ama beesha lixaad ay soo faragashtaan. Waxa uu doonayaa inuu ka dhiga maaragtay xaaraan habeen baa la qashaa. Marka haddii shir Garowe lagu qabto, mudo isku yimaado, arrintii way weynaanaysaa, hadhow dhibaa maaragtay dhibaata ka imaanaysa, si dhib yar kuma geli karo. Laakiin raggan haddii kale ee raggan Majeerteen uu hadda diyaarsaday weeye kuwii shirka iyo waxaasoo dhan soo baabaabulena, lacagtii la furo, xafiiska xataa ra-iisul wasaaraha lagu wareejiyo. Anu waxaan arkaa Xamse's days are numbered. Xamse maalmaha u haray waa tirakoob saan ka aragno, waana fara ku tiris.
Laakiin ma arkaysa macnihii wafdiga ra-iisul wasaaraha in Cali Balcad uu ka daba baxo meesha isku caayaan ee isaga iyo Fiqi la kala celiyo, maxay ka dhigan tahay? Xasanna warqad uu ka daba tiro uu yidhaahdo waa argagixiso.
Wallahi arrintaasi waa arrin aad u qaab daran. Dowladda dhexdeeda iyo argagixisa isku sheegaysa waa wax aad iyo aad macnaha waxa weye qaab daran weeye. Sumcadda Soomaaliyeedna uma fiicna. Hadda awalba anigu si guud waxaan u arkaa koox mooryaan baan u arkaa. Kooxdani koox maaragtay sharaf iyo maamuus midna ku socotay ma ahayn. Wuxuuda dhan wuxuu ahaa maaragtay storiyeen iyo stab in the back, midi dhabarka laiska geliyo. Marka hadday macnaha foolxumada dhibkan baa iska hayaan. Marka tiimkan hadday argagixiso ku eedeeyeen, tolow waxaan iyadana sugaynaa tiimka Daljir waxay ku eedeeyeen kooxdan Xasan iyo Damjadiid.
Way Mid iyo laba haddaan aadno, adduunyada waxaad moodaa in dagaal meel walba laga abaabulayo oo dagaal ay u jahaysatay, nabadii laga guuraayo. Wararku waxay sheegayaan adduunyada in Vladimir Putin, madaxweynihii Ruushka, in uu leeyahay nuclear ayaan isticmaalaya. Israa'iil in ay hadda, ma arkayse, garaacayso ama ay beegsanayso sida la sheegaayo, ma arkayse, Lubnaan iyo aaggaasi. Sudan militarigeedu waxay weerareen Khartuum. Ma arkayse, macnihii annaguna sidaan ayaan u qasannahay. Adduunka maxaad moodaa iyadoo Xamaasna aan u jeedno iyo Falastiin iyo Israa'iil, xaaladaha adduunka marka ma waxaan dhihi karnaa dagaal saddexaad ayuu u diyaar garoobaya?
Aadanow, amar Ilaahay waa gooni, laakiin bishan bisheeda waa waxa weeye bisha sagaalaad ee 2025-ka adduunka waxa weyn baa kusoo kordhi doona. Hadda ka hor baan kuu sheegay website Pentagonka iyo intelligencega sirdoonada Maraykanka ku xiriirsan ayaa waxay qortay 4 sano ka hor saadaalinta tirada adduunka ee sanadka 2025-ka. Waxay dhaheen Maraykanku wuxuu noqon doonaa 100 milyan, 99 milyan keliya kasoo hari doonta. Haddana Maraykanku waa 340 milyan. Marka way horena waan kuu sheegay arrinkaa, way iska caddahay. Maaragtay, cirbadihii la qaatay iyo dagaal nuclear inuu soo socdo shaki kuma jiro. Itoobiyada naftiga deriskeeda waad ogtahay inay isxasuuqayaan nimanka Amxaarada, Addis Ababa 130 kilomitr bay u jiraan. Marka macnaha waxa waaye nin kasta ninka ku xoog badan yahay waa la isku sii daayay adduunyadii. Sharcigii suspenda laga dhigay, sharcigii waa la hakiyey iyo kala dambayntii adduunyada waa lasku faraxashay, waa lasku fasaxay. Nin kasta ninkuu ku xoog badan yahay baa la yidhi cunaha ha qabto. Dad badan oo xasuuqa imaan doona. Marka waxaan rajeynayaa in dad badan oo Soomaalidu maaragtay usii diyaar garoobaan. Putin wuxuu yidhi maalin dhaweyd haddii Ukraine aad u fasaxdaan gantaalada dhaadheer ama hal mar koox diyaaradaha ama gantaallo missile oo koox ahaan oo kale ay ugu soo dhacaan, wuxuu yidhi hubkaasi waa guided missile, waa hubka la hago. Ukraine satellite ma lahan, satellite-ka Maraykanka, Ingiriiska, NATO iskale. Sidaa darteed buu yidhi waxay la macno tahay NATO oo soo weerartay. Shalay ugu dambaysana falsafadda ama fikirka ama hanaanka uu shaqeeyo hubka nuclearka ayuu shalay bedelay. Nuclear maaragtay doctrinekiibuu bedelay. Awal hore wuxuu ahaa hub laisku difaaco. Hadda wuxuu sheegay in haddii saddex gantaaloo wada socda ugu yaraan ay hal meel ku dhacaan, in saddexdaa gantaal dalkii sameeyey ee Ukraine ugu deeqay. Ukraine dad waxaysta maahana, waa deeq ku noole. Wuxuu yidhi waa automatically, waa iyagoo soo weeraro oo kale. Waayo Ruushkaasaan anigu hore kugu sheegay 40 waddan ku dhowaad oo NATO iyo supporterskooda marka lasku daro, aadanow, waa 60 waddan NATO. Kiya ugu dambeysay oo laga dhigay saaxiibka NATO. 60 waddan waxa weeye waxay ku dhow yihiin 2 bilyan iyo googo dada weeye. Isaguna waa 140 milyan buu haystaa dadkiisa hadda. Marka hubkan conventionalka caadiga haddii lagu dagaalamo iskama celin karo. Hubkan caadiga haddii lagu dagaalamo iskama celin karo. Waxa keliya isku difaaci kara waa nuclear. Galbeedkuna nuclear bay doonayaan, waayo galbeedku dhaqan waxay leeyihiin ah marka dhaqaalahoodu gubto, marka hantidoodu baaba'do, dagaal bay tagaan. Dagaalkaas warshadihii hubkaa furma, dhaqaalihii baa la furaa, bangiyadii baa lacagta furaya, lacagtii baa la fasixi, dhaqaalihii kor buu kacay. Marka dhaqaalaha Maraykanku waa war based economy baa la yidhi, waa dhaqaale ku dhisan dagaal. Marka markuu isagoo nuclearka fasaxo Maraykanka oo kale 350-ka milyan, dee siday nimankii sheegeen, fiiri, waxaan ku dhahay 4 sano ka hor bay sheegeen taas. Aniga aad bay suuragal hadda igula tahay. Ingiriiska oo kale waa 67 milyan, 68 milyan, hadda aduu 70 milyan ka yar. Waxaa la yidhaha 14 milyan baa ka soo haraysa. Nimankan Yuhuudda waa 9 milyan. Israa'iil waxaa la yidhi shan 4 milyan baa ka soo haraysa. Marka niyow, adduunkii faruhu ka baxay. Anigu waxaan rajeynayaa maaragtay hadduu Ilaahay yidhaahdo nin kasta meeshuu hadda joogo baroosinkaas maaragtay ha dhisto. Macalinka lugeeyo lugeyska waa inuu iska yareeyo, waa inuu maaragtay saldhig samaysto, waa in idaacadda halkaa ku rakibto, bayteriyo badan uu guriga dhigto si aan idaacadda khalkhal looga gelin. Marka niyow internetkana waa kaas. Marka niyow wallahi ardiyadu ma fiicna, waxaana waa wax la qorsheeyey. Dagaalka saddexaadna waxay go'aansadeen nimankani systemkii la dejiyey dagaalka labaad oo ah ka adduunyada lagu xukumo hadda inay burburiyaan, system cusub sameeyaan, Baytulqudsna caasimad ka dhigtaan. Waana waxa xagga diinta uu Nebigu sheegay sal ly slam Dajaal ka soo bixi doono.
Waay, laakiin dagaalkaasi galbeedka ma saameyn doonaa waddamada Yurub? Sidoo kalena Ruush, macnihi Ruush hadduu macnihii uu saameynaa qasab waayo, Shiinaha xagguu ka istaagi doonaa dagaalkaasi?
Shiinuhu aadan uu kusoo biiri doonaa oo marka galbeedkii Ruushku ay isgalaan ayuu kusoo biiri doonaa. Aadan oo shanay ugu dambeysay Shiinuhu waxay tijaabiyeen gantaalada qaaradaha iskaga gudba ee la yidhaahdo ICBM, waa intercontinental ballistic missile-kay tijaabiyeen badda Pacific. Saad ogta Shiina bariga waxaa ka xiga Jaban iyo Hawaii iyo Maraykanka, saasaad u gelaysaa adduunku dee macnaha waa galoobe. Waxa weeye gantaal bay badda Pacific ku rideen intaasoo kun oo kilomitira. Way tijaabinayaan. Noocooduna DF-17 baa la yidhaahdaa, waa nooc ugu khatarsan. Marka Ruushka iyo galbeedku waa isbaabiin doonaan. Nimankan oo caddaanka ah ee masiixiyiintu eber bay iska dhigi doonaan. Intay ka soo hadhayna Shiinaha ayaa gumaysan doona, waana iska caddahay hadda. Marka Shiinuhu way kasoo qayb geli doonaan. Waxaa kaloo suuragala Hindiya Bakistan inay isgalaan, Hindiya China inay isgalaan, nimankan Yuhuudi iyo Iran inay isgalaan. Nimankan Iranna ogow hadda Sacuudiga ciil weyn bay u qabaan, waayo culimadii Shiicada Sheekh Nibirkii ugu dambeeyay dhowr sano ka hor la dilay. Marka niyo adduunyadii farahay ka baxday. Xasan Sheekhna qabiilada Soomaaliya buu ciil u qabaa, oo nimankan Abgaal la yidhaahdo marka laga bilaabo Digil Mirifle ku xeji, maaragtay, nimanka Harti Daarood ku xeji. Arrintu farahay kasii baxaysaa Soomaaliya, adduunyadu ma fiicna wallaahi. Ninkii warkan ciyaar ciyaar u qaatow nasiibkaale waaye. Waa musalaamu calaykum.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay walaalkeenna Sayid Cabdiraxmaan ayuu ahaa oo stuudiyaha warbaahinta Southern Media Corporation inoogu warramaya. Macnihii si kooban oo muqarar ah ayuu ma arkaysa uga faallooday annaga teeni gudaha iyo weliba midda caalamka ah. Caalamka xaaladiisu ma qurux badna. Ilaahay waxaan rajaynaynaa in ma arkaysa macnihii ummadda uu badbaadiyo meel walbay joogaan, laakiin taxadar baa loo baahan yahay. Dunida waxay ma arkayse wajahaysaa dagaal, ma arkayse macnihii ayay u jahaysataan dhihi karaa.